48 jir soo bandhigay xeelad cusub oo uu kaga badbaadayo kuleylka daran ee ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa la gudagalay xilliga kuleylaha, waxaana jira qorax aada u kulul, taasi oo sabab u ah xilli roobaadka guga oo la gudagalay. Balse sheekadeenu taas way ka duwan tahay maanta, waxayna ku saabsan tahay Suldaan Shariif oo ka mid ah dadka reer Muqdisho oo si farsameysan ula macaamilo kuleylka daran ee ka jira magaalada Muqdisho. Shariif ayaa si uusan u dareemin kuleylka qoraxda waxa uu samaystay dallad sida koofidii oo kale ah, waxa uuna saartay madaxa. Suldaan Shariif ayaan ka wareystay sababta ku kaliftay qaadashada dalladda ee uu madaxa saartay.
Baashaan waa dalad waaye, waxaan isaga celiyaa qoraxda. Tan labaadna waa astaan oo muujinayso inaa aniga aan Suldaan Shariif Maxamed Mukhtaar, Suldaan Jeeje, Suldaanka Jareer iyo Jileec. Marka waxay ka qayb qaadaysaa muujinta astaanta suldaannimo ayay ii matashaa, maadaama dadkoo dhan ma sitaan. Waa qaybta population meeshaa maraya dhan wax sita male. Ani waxaan u sitaa muujinta astaannimada suldaannimada ayaan u sitaa iyo qoraxda inay iga celiso. Sucaad, ani ma sameynin. Xajkan xajkii ka horreeyey ayaa waxaan ka keensaday Khaliijul Carab. Waxaa lagu iibiyaa magaalada Maka banaankeeda, suuqa meesha ku yaala, si ay xujaayada waajibaadka xajka ugu gutaan. Inkastoo meesha ay bacad iyo kuleel ay tahay, saasaa loo meeshaasaan ka keenay. Marka waxaan jecelahay mustaqbalka wax badan oo dadka maadaama aysan garanayn inaan aniga aan keeno.
Sidoo kale kolka uu marayo wadooyinka ayay dadku waxay weydiiyaan su-aalo ku saabsan dalladda.
Way leeyahay, la yaabay la tahay, dadkoo dhan ma sitaan. Way weydiiyaan, maxaa waaye bahashaan, koofidaan maxaa waaye, daladaan maxaa waaye? Maadaama aysanba garanaynin, waxaan jecelahay iyadoo yacni astaanta suldaannimo ku qorantahay inaan usoo daabaxan u keeno.
Maadaama Muqdisho uu ka bilowday xilliga kulaylaha oo heerkulka kulaylka uu aada u sarreeyo, dadka reer Muqdisho waxay dareemayaan kulaylkaasi. Balse fikir aan magaalada Muqdisho hore loogu arag ayuu sameeyey Suldaan Shariif oo garabkayga taagan. Waxa uuna samaystay dalladan aad arkaysaan oo uu qorraxda gabaad uga dhigto. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.